Kala raaya aarsashaan ku maranaaye.
Waa maalintii manaxa iyo cadowgii lama quuliye laga madax banaanaade, laga madax banaanaade. Waa maalintii manaxa iyo cadowgii lama quuliye laga madax banaanaade, laga madax banaanaade. Waa maalintii dowlad magaca lahiyo maamuus la helay, meel kastaba dunida calankeen ka muuqdee, meel kastaba dunida calankeen ka mudhayey. Waa maalintii dowlad magaca lahiyo maamuus la helaye, meel kastaba dunida calankeen ka muuqdee, meel kastaba dunida calankeen ka mudhayey. Wamahadale kowda Luulyoy, maasha Allah, kowda Luulyoy, naga mudan sharafo, malin khayr le baad tahay, naga mudan sharafo, maalin khayr le baad tahay. Waa maalintii milatariyo xoog mamul wacan la helaya ka mid noqonay dunidee.
Somalia! I can't hear you. Somalia! Somalia! Somali! Maasha Allah, maasha Allah, maantay waa maalinkii oo maxay ahayd noo dhalatay calankeenna. Waa maalin qaali ah. Waa maalin oo annakoo dhan awoowayaasheen meeshaan ka soo wada taagannahay oo dhan dad u soo halgamay, maantana meesha aan taagannahay. So today, it's an important day. It's the day that our flag was born. It's a day of union. It's a day that represents the oppressor of colonialism to be over, but most importantly, the union of North and South of Somalia as one. We are one people. We are a one nation. And that's what represents today. We have been through a lot, but today we still stand no matter what we have been through. Haddeertan waxaan rabaa inaan introduce gareeyo Larry Gossip. And please welcome to the Somali Community Independence Day.
I want to begin by thanking Asha for that very generous introduction. But this is the fourth year that I've had the privilege of being invited to join you all in celebrating Somali Independence Day. And it's very gratifying for me to do that because right now I'm the chair of the King County Council. I don't know if you all know it, but in King County, in Martin Luther King County, there are 166,000 people of African descent. And on our latest census, one third, 30% of them today come from Somalia, Eritrea, and Ethiopia. Just those three countries. You are one third of the African population that resides in King County.
And as a government official, it is very important that you are aware of the potential of your power and because of your great numbers. And if you are organized, like Asha just shared, it's no limit to what you may be able to do to improve the condition of Somali and other disadvantaged people here in your new homeland. And I think it's very important that you know as much as you can about the history of Somali independence struggle so that that can inspire you to work together with other folks from your homeland and new friends that you gain, regardless of color here in the New World, and it's particularly in Seattle and King County. And I want you to know that there are politicians like myself, there are many, many other groups in the broader community that's willing to learn more about Somali independence, willing to learn more about the main issues and challenges that you have as young people, as adults trying to find a job, housing, whatever. But if you continue to work as a group, if you learn from your past, if you remember the greatness of the battle to unify all Somalian people against the Italians and the British, then you will be motivated. If you know that information, you will be motivated to support the Somali Community Center. You'll be motivated to contact me or other politicians that are supposed to be here to serve you whenever issues arise in the community. Last thing I want to say is that I wanted to applaud Abdi and all the young Somali men and women who organized this fantastic national basketball tournament. Let's give it up for all the people that helped organize teams, Somali basketball teams from all over the nation, being here to participate competitively in a basketball tournament, but also here with us today to celebrate Somali independence. Community is unity is very important. Keep fighting. Know that there are people here to support you. Long live Somalia. Thank you for inviting me.
Upcoming young Somali leader, would you push forward? Oh, hold on. I have to embarrass you first a little bit. As you can see, elegantly, calankii Soomaalidu tay ahaan u soo xirtay, waa soo shave gareeyey. Maxaa la dhahaa? Good representation, right? So, thank you for doing this. So, maxay tahay, Ilyas wuxuu noo sameynayaa introductionka odayaasha hadda noo imaanayo oo hadlaya. Thank you, Ilyas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Happy Somali Day. And waxaa maanta marti noo ah runtii first inaan honor garayno generaalkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo laba isbuuc, dhowr isbuuc ka hor ka yimid Muqdisho. Waa ninkii, sidaa ogtiin, dowladdii kumeelgaarka ahayd ee federal kumeelgaarka ee Soomaaliya ka soo shaqeeyey, ciidanka booliiska amniga waddanka sugayey. Waa Generaal Shariif Sheekhuna oo ahaa generaalkii ciidanka qaybta booliiska Soomaaliyeed. Generaal, kusoo dhawow.
Walaalayaal, waxaa farxadda noo ah in mar kale ah aan xusno maalinta taariikhda leh ee 1da Luulyo ah, annakoo dowlad ah, ummad adduunka oo dhan ama caalamka alla naga aqoonsan yahay. Maanta sida runta ah waddankeena waxaa ka muuqda horumar dhinac walba ah, waxaa ka muuqda ififaalo ah nabadda iyo horumar ah. Waxaana la rajaynayaa Ilaahay idinkiisi muddo gaaban ah in Soomaaliya ah lugaheeda ku istaagto. Okay. Soomaali meel kasta ay joogtona waxaa la rabaa calankan Calankan buluuga ah, xornimada aan haysanno, inaad xornimadiina adkaysaan, inaad ilaalisaan xornimadiina, inaad ilaalisaan calankana ilaalisaan. Waa inaan la iloobin geesiyaashii xornimadan iyo calankan keenay, waxay ay noo abuureen mirihii inaan gurunno, inaanan ku cayaarin, inaan adkeenno xorriyaddeena, inaan ilaashanno waay. Waxaan laga rabaa Soomaali haddaan nahay midnimo iyo wadajir ah, midnimo iyo wadajir ah. Dowlad ayaa jirtaa, dowladda keligeeda wax ma qaban karto. Dowladda waa idinka, dowladda waa ummadda ah. Haddii ummadda Soomaaliyeed aan taageero laga helin, dowladda wax ay qaban karto ma jirto. Waxaa la idinka rabaa inaad taageertaan dowladda. Waxaa la idinka rabaa inaad ka shaqaysaan horumar ah, si gaar ah waxaa way sugidda amniga ah iyo nabadgelyada ah. Waxaan rabnaa midnimo oo Soomaali ayaan rabnaa, intaas ayaan rabnaa. Waxaan Ilaahay waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo ee hadalkayga: Ilaahiyow, Soomaali badbaadi, Soomaali quluubtooda isku keen, kaljeceel iyo walaalnimo dhexdooda ku abuur, naxariistaada iyo raxmaddaada u fidi maatada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan. Ma dooneyno annaka khabiil ku u burur, ma dooneyno, ma dooneyno qori caabud, ma dooneyno.
Waa mahadsan yahay Shariif Sheekhuna. Wuxuu ahaa taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Nafsadiisii ayuu wuxuu u huray waddan ay dagaalla ka jiraan. Runtii wuxuu mudan yahay ammaan iyo bogaadin xaddhaafa. Wuxuu soo qaatay xil waddankiisa isagoo magaalada Siyaalo ka tegey, haatana markuu xilkiisii uu soo gutay ku soo laabtay magaalada Siyaalo, Washington. Waxaan filayaa dad badan oo naga mid ahay inay iyagu weli ay ka walwalayaan markay internetka ka arkaan waxyaabaha Soomaaliya ka dhacaya. Isagu tigid ayuu goostay, dalkii ayuu tegey, wuu soo shaqeeyey, isagoo weliba qaraxyo iyo dhibaatooyin fara badan halkaa kala kulmay. Ha yeeshee waxa uu yidhi: "Dhabarka ayaan u dhiganayaa maadaama dalkaygu uu yahay, waa wakhtiguu ii baahnaa." Marka waxaan leenahay Shariif Sheekhuna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxba yaan hadalka ku dheeraan. Tartankan iyo basketkan quruxda badan leh aad arkaysaan, qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa waa rag dhallinyaro aad wada garanaysaan. Waa Cabdiraxmaan Xirsi oo Juula u taqaanaan, Daahir Jaamac iyo Axmed Xasan Canjeero, oo iyagu runtii wakhti badan geliyey, isla markaana isku keenay magaalooyin fara badan iyo kooxo fara badan. Maanta waa guntii iyo gunaanudkii, gabagabadii, inkastoo saddexdooduba behind the scene ay gadaal ka taagnayd Maama Sahre Bashiir oo inta badan aad wada garanaysaan, runtiina iyadu jecel had iyo goraale inay taagnaato meel magaca Soomaaliyeed isagu markaa lagu maamuusayo, ay jeclaysato iyadu inaanay ka maqnaan. Marti sharafta hortiinna fadhisa waad wada garanaysaan, waa wasiirro hore, abukaatooyin iyo weliba culamaaudiin. Waxaa idinku idinla taagan waad garanaysaan shakhsiyaad iyagu caanka ah magaalada Siyaalo ama King County oo in badan ba aad arkayseen. Waxba yaan hadalkeedu ku daalin. Haatanna waxaan u yeerayaa abukaate Cusmaan Cabdi Cumar oo isagu ka mid ahaa raggii isagu abaabulay dastuurka maanta Soomaaliya haysato. Waa markii gobonnimada aynu qaadanaye, ma ahan xilliyadii dhexe, waa xilligii ugu horreeyey raggii isagu qabanqaabadiisa lahaa oo haatan isaguna maanta nala jooga. Abukaate, soo dhawow.
Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya cadowgeeda Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay qulubta isu keeno, inta dhibaataysa dhibaato Ilaahay ha ka bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadka ka dambeeya barwaaqi barbaashi inuu nuuna nu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
Waa tahay abukaato Cusmaan oo isagu wax badan ka hadlayey sida midnimada iyo wanaagga u yahay Soomaalinimada. Haddana waxaan u yeerayaa wasiirkii hore ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, waa Cabdulaahi Cosoble Siyaad.
Intii hore oo la yidhi ayuu hadalka ku dhan yahay. Waxaan idin leenahay hambalyo. Maanta waa garanaysaan, kulligiin waa ogtihiin, waa 1da Luulyo, waa maalinkii Soomaaliya dowladnimada ay qaadatay sida hore loogu sheegay. Waa maalinkii ay isku darsameen waqooyiga Soomaaliya oo Somaliland maanta la yidhaahdo iyo koonfur Soomaaliya. Marka haddee ma laga sheekeyn karo isticmaarka wakhtiguu Soomaaliya uu haystay, dhibaatadii jirtay hadda lagama sheekeyn karo. Balse waxaan jaaliyaddan Communitygan iyo communitiyada kaleba waxaan faraynaa, aan leenahay iskuulka ha loogu dhigo, madaarista ha loogu dhigo ilmaha taariikhda Soomaaliya iyo wixii laga soo maray iyo dowladnimada sidii lagu gaaray inaad bartaan. Saasaan idinkula dardaarmaynaa, waan idiin hambalyaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinkala qayb galno taariikhdan sanad guurada xurriyaddii Soomaaliya inaan idinkala qayb galno maanta ayaan aad iyo aad ugu farxaynaa haddaad reer Seattle tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanada soo socdana inaan sidaa iyo si lamida inaan u wada gaarno ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa Maxamed Xasan, waa Shidane, waa abwaan da'yar oo ku nool magaalada Seattle, Washington. Waa abwaan heese badan tiriyey, isla markaana maanta jeclaystay inuu isagu halkan gabay aad iyo aad u qurux badan leh uu ka tiriyo. Waxaan isaga kiin dhex baxayaa adinka iyo Shidane iyo weliba gabayga uu isagu maanta uu tirin doono oo dad badan ay sugi doonaan. Shidane.
Calanyahow baabanaye, caadilnagu manayste, cirko maalin joogo oo barcaada bar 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 oo barcaada lagu arag. Ceeb ma lihid adigu yeh, ciilkaa waxaa ku baday iyagoon ku cisaynaya waxa ciidda ku jiifiyey. Culumaan ducaynayn, walaalaan iscelinayn, jaahilaan cabsoonayn iyo carruur aanba ku garanayn. Alla ciil badanaa calan yahow. Ciqaabta keligaa hamoodine, dhammaan waan cadibanoo, dadku waa cabanayaa, colaad baa dhammaan loo, dhiiggaa la cabbayaa, cafis warkiisaba daayo, ilayn caqli baanan jirine, calan yahow dadkaygu wuu iscunayaa. Sacbiyade. War xidigtaa la daayacay ceeb ma lahan iyaduye, cirib xumada maantee waa calaf xumaadaye, cayn kastay u taallaba waa caro Ilaahaye. Ee dadkayga oo iscafiya oo colaadaha ka dhiidhiya oo ceeboonaya, kolley waanu ceeboonaye, calamada babanayiyo caalamka ha inagu dara. Waxaan ku soo gabagabaynaya, waqti badan ma jiro, hal gabay oo caalamka ugu talagalay dhalashadiisa. Calan yahow buluugga ah inuu ciidda kaa bilo maxaa wiilu soo baxay? Baaruudiyo rasaastiyo birta gaalku keensaday maxaa loo bareerayo? Maxaa wiilu baaba'ay? Buuraha iyo kaymaha baahi iyo haraad badan, bahalkiiyo dhilmaanyada muxuu gaalku baacsaday? Asagoo boogta weyn tahay oo boodka jiibsada inuu ciidda kaa bilo muxuu waran ula bixi jiray? Markuu ruux baxaayana, war hee dhahadee, markuu ruux baxaayana intuu ciidda kaa bilo kugu beego meel sare, ha baabi'in ku oran jiray, duco badan ku dari jiray, towxiidkana ku bixi jiray. Maantana bal fiiriya. Qabiilkaa ka magac badan baakadaha sidooduu bannaanaha warwaran yahay, barbaartii ku dayriye, kugu booday madaxdii, duqaydii ku ballan furay, carruurtiina kuma baran. Alla ciil badanaa calanyahow. Dharaartaad bilatoo damaashaad ballaaran bulshadan u keentay, kontonba waad ka weyntoo kal hore ku beegnayd ee happy birthday calan yahow.